Waxaa maalinimadii Isniinta magaalada London ku geeriyooday, Allah u raxmadee, fanaankii abwaankii weynaa ee Soomaaliyeed, Axmed Naaji Sacad. Haddaba si aynu wax badan uga ogaano taariikhdii waayihii fanka iyo sida muhiim uu ugu ahaa fanka Soomaaliyeed Axmed Naaji Sacad, waxaa inoo suurta gashay inaan khadka ku waraysanno wariyaha weyn, rugcadaaga saxaafadda ee Soomaaliyeed, Siciid Cali Muuse, oo haatan ku sugan magaalada London. Siciid, soo dhowow. Allah u naxariisto Axmed Naaji Sacad. Wuxuu ahaa runtii nin qiimo ku lahaa dadka Soomaaliyeed dhexdooda, gaar ahaan fanka iyo suugaanta. Waxaan jecel lahay barnaamijka marka inaan ku eegno aqoontii adigu aad u lahayd shakhsiyan. Sidoo kale Axmed wuxuu ugu dambeeyey hablo iyo rag badan oo fanka tiir iyo udubdhexaad u ahaa oo geeriyooday. Marka saamaynta ay ku yeelanaysa arrintaas laftigeeda suugaantii fanka Soomaaliyeed waynu eegaynaa, laakiin aan eega marka ugu horreysa Axmed Naaji Sacad, aqoontii aad u lahayd barismaadka haddii aad ka soo bilowdo, goormaad kuugu horreysay magaciisa ama muuqiisa ama aad aragto Axmed Naaji Sacad?
Mawlidow, aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa aad ila soo xidhiidhay, aad doonayso inaad iga wareysato abwaankii weynaa, Allaha u naxariistay, Axmed Naaji Sacad oo geeriyooday. Marka ugu horreysa horta Ilaahay ha u naxariisto. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat almowt. Qof walba waa dhimanayaa, laakiin inta qofku aynu nool nahay innagu ayaa qofku marba qof dhintay loo soo sheegayaa. Marka sheegidsaasi lagu soo sheegaya dabcan naxdinteeda ayay leedahay. Axmed Naaji Sacad hadda intaan imi maalin dhexda ahayd ayaanu isku aragnay makhaayad ku taalla meesha la yidhaahdo Shepherd's Bush, oo aanu wada joognay muddo haatan maaqaan dhowr iyo 20 cisho meelahaasa. Dee nin iska fiican oo alxamdulilah iska socona oo caafimaad qaba buu ahaa. Waa jirta inuu xanuuno uu dhakhtarka u galay hore iyo magaranaysaa qalino iyo waxyaaba lagu samsameeyey. Ilaahay ha u naxariisto. Dee waktigiisi bay noqotay, maanta wuu geeriyooday. Mulida su-aashaada haddaan usoo noqdo, waktigii igu horreysay aniga waxay ahayd malaa 71-kii iyo 72-kii. Aragti aan arko Axmed Naaji baa araggiisa igu horreysay, waktigaasi oo aanu meel wada deganayn ama xaafad wada deganayn, xaafadda Bilaajo Carab la yidhaahdo ee magaalada Muqdisho ku taalla, meel u dhow sarta caanka ah ee la yidhaahdo Beexaani agteedu deganaa ama dabadeedaba halka ka dambaysa. Aniguna Sinema Xadramowt halkeedaasaan deganaa oo aan ka dheerayn halka jidku ka laabma ah. Marka xaafaddana way isku arki jiray, suuqana meelaha qaarkood way isku arki jiray. Dee inkastoo aan anigu dee nin yar ahaayo markaa iskuul ka soo baxay, xitaa dee maanaan isa salaami jirin oo isma magaranaysaa, waxaanu islahayn nin markuu idhaafo sidaa u eg ol fanaankii weyn. Hoosna waan ugu yar eegi jiray runtii, oo beri anigoo arday ah oo secondaryga dhigta baan jeclaaday hees uu qaadi jiray. Markii igu horreysay hees uu qaado anigu aan ka helo bay ahaydoo lixdan dhowr iyo lixdankii akhirkoodii bay ahaydoo hees la oran jiray "Ani Kujeela", ama micnaheedu waxaan malay inay tahay "Ani ku jeceliya, ani ku jeela". Saasaa yani waxay lahayd music aad u wanaagsan iyo cod aad u wanaagsan siduu u qaadayo, oo waxaad moodaysaa mararka qaarkood waxaad bas oranaysaa ninku heestu inay Soodaani tahay, yani musiga iyo codka iyo yani ilaa imikadaasi waktigaa la joogo laga joogo de intaasoo sannadood laga joogo, ilaa imikaa Mawlidu heestii waan jeclahay. Marka horta saasaanu markii igu horreysay aragtidiisa ay ahayd. Markii dambena wuxuuba ahaa de raggii waa beri koox baa ka horreysay baan u malaynaya, anigu aanan soo gaadhin, oo la oran jiray Jemena Sette, oo uu ka tirsanaan jiray isaga iyo rag badan, malaa Jerry baa ka mid ahaa. Laakiin anigu qoladaa ma soo gaadhin. Qoladii dambe ee Iftine maxay ahayd toy Shankaroone iyo Shankar iyo Sulfe iyo qolyahaasaan anigu la qabsaday oo magaranaysa markaan Xamar tegey. Marka laakiin isagu markii dambe wuxuu ka mid noqday abwaaniinta waaweyn iyo fanaaniinta waaweyn waa beri tiyaatarkii ka shaqayn jiray, dacna riwaayado iyo heeso ugu iyo waxyaabo badan baan garanaysaa ku caanbaxay. Marka ilaa waktigaas ayay ahayd aqoonta ama garashada intii aan markii horeto ka bartay Axmed Naaji Sacad.
Waa gartay, waa yahay. Waan hubaa marka inaad kulanteen oo xitaa waxaan ogahay inaad waraysatay intii aad BBC da joogtay. Marka goormay ahayd, maxaase xilligaasi ka waraysatay oo aad ku xusuusan kartaa waraysigaasi, Siciid?
Waxay ahayd, Mawluuda, waktigaasi 1992-kii, mar BBC du shaqo igu dirtay dhowr wadan oo ay ka mid yahay Sacuudi Arabia oon xaj kaga soo warramayey. Markii dambena aan tegey Yeman, Sanca iyo magaalada Cadanba. Waxaanu isku aragnay Axmed Naaji magaalada Sanca aanu ku kulannay waktigaasi oo aan barnaamijyo ka duubay fanka iyo sugaanta ah, kuwaasi oo BBC da laga sii daayey. Waxaan u malaya ilaa saddex afar barnaamij bay ahaayeen. Waxaa kaloo keligii maahayn weliba markaas fanaaniin niman gabdho kale iyana joogay oo magaranaysa ay xagga fanka heesaha ku caan ahaa iyagu, Faadumo Qaasin, Allaha u naxariisto, Faadumo Qaasim Hilowle iyo Kinsi Xaaji Aadan, oo iyadu labadooduba waxay joogeen Sanca. Markaa maalintii aan ka duubayey iyagana waa ka duubay, iyagana isagana way la joogeenba maalintii aan ka duubayey. Markaasaa runtii foolka fool aanu shaqo iyo barashaba isugu nima isugu kaya horreysay. Waxay ahayd 92-kii, waktigaasi oo uu dalka Yeman joogay oo halkaa uu deganaa. Dee dabcan markii burburkii Soomaaliya wixii ka dambeeyey, waxyaabaha aan ku iloobin barnaamijkii iyo wixii aan ka duubay heesii waxaa ka mid ahayd hees la yidhaahdo Dalkaygo, oo markaa cusbayd uu sameeyey ayaan ka soo duubay. Markii ugu horreysana BBC da markaan soo noqday laga sii daayey. Heestaasi waxay ahayd hees Waddani ah oo ka tarjumaysa wadcigii markaa jiray dalkaygo, inaan debedaha wareego, inaan diwarsado shisheeye baa ka mid ahaa ereyadeedii. Waxaa ka mid ahaa kolkii dulba duul weeraray ama weeraray, kolkii nabad la isu diiday. Ereyadaasaa ka mid ahaa heestaasi ku jiray oo runtii qiiro leh, ma kala dhicin ereyada heestu, hees cajiiba bay ahayd. Heestaasaan markaa kasoo duubay. Faadumo Qaasimna way qaaday, isna wuu qaaday, labadoodaba laba cod oo la yaab leh labadaba runtii ay ku qaadeen. Marka waxaa iyana jiray dhulka marka Mawlido oo dabcan Yeman joogay, waxay ahaayeen dad fara badan oo qaxooti ah oo Soomaaliya oo doonyaha soo raaci jiray, oo adigu waad garanaysaa waan malay weligaa adigii berigaa Boosaaso joogay, Boosaaso kasoo raaci jiray doonyaha iyo Ceelaayo iyo dhulka xeebaha ah oo iman jiray, qaarkoodna doonyaha ay ku degi jireen. Waan xusuustaa maalintii waxaan ka duubay nin UN-ta ama UNHCR ta, hay-adda qaxootiga Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, mu joogay waddankaasi, ayaan waraysi ka qaaday oo iiga warramay in 3000 oo qaxootigii waddanka kusoo fool leeyihiin Yeman, intaasina ay yimaadeen faraha badan leh, qaarkoodna ay badda ku dhinteen, khatartaasina ay jirto, u digaayay dadkaasi inay iska joogaan dhulkooda. Marka dhibaatada qaxootigu way ka taagneed Yeman aan ku arkay xeryahay ku jireen iyo dadkii aan kusoo arkay, dad raggii kubadda ciyaari jiray qaar ka mid a oo caan ahaa, dad dhalinyaro ahaayoo reer aan Xamar iyo dhulkaa isku naqiinay. Yacni waad yaabaysa naxdinta aad magaranaysaa meeshaas sida xaaladeedu ahayd. Marka Axmed waxaasuu ka turjumayey iyo dayaca dumarka haysta iyo sida loola macaamilayay. Weliba Yeman markay joogeenna loolama macaamili jirin, si xun oo liidata oo magaranaysaa ayaa askartu u xumayn jireen. Oo gabadh joogtay waxay iga warrantay, gabadh aan ka waraystay, Khadiija la oran jiray, waxay igu tidhi, war way iyadu waa u badheedhaba, war waxay doonaan bay nagu sameeyaan, waana kufsadaan bay xitaa tiri. Yani u badheedha inay gabadhaasi ay qirto waxa ay ka dhacaya meesha. Marka dadku dhibaatadaasay qabeen, dhibaatadaas Axmedna ka dhidhiyayay, arkayay wax haystay, inkastuu isagu markaa uusan xeryo ku jirin ee uu joogay magaalada Sanca oo uu iska wanaagsanaa, laakiin haddana dhibaatada dadka haysatay way jirtay. Heestuna taasi Axmed oo ka turjumaysay iyo barnaamijka badankiisu aan ka duubay waxyaabuhu soo maray iyo fankii Soomaalida siduu ahaa iyo siduu hadda meesha dadkii isaga baaba'ay iyo sida loo kala yaacay ayuu Axmed iga warramay.
Waa garta, Siciido. Axmed inkastoo Allah naxariistay heestaas uu qaaday waddaniga, laakiin haddana heeso badan oo waddaniyuu sameeyey. Heestii xitaa waxaan ogeyn uu ka sameeyey shirkii Carta oo fanaaniinta waaweyn ay qaadayeen, Xasan Aadan Samatar iyo fanaaniin waaweyn oo badan oo ka mid yahay Cabdiqaadir Jubbo iyo gabadho badan Hibo Nuura ka mid tahay. Marka.
Heesahan suugaanta iyo wadaninimada shakhsi caynkeebu baa lagu tilmaami karaa inuu ahaa? Maxaa lagu xasuusan karaa?
Waxyaabaha anigu aan runtii haddaan ku idhaahdo, yani ninkaas wadaniyadu meesha ay ka gaadhay u male qof aan yani suugaan ha ahaato ama ficil ha ahaato, markuu kula sheekaysanayo xitaa kula hadlayo caadiyan uu kula hadlaayo, waxaan dalkii iyo dhibaatada iyo sida la yahay iyo maanta halka uu joogo, waddankan Ingiriiska uu joogo oo dowladda Ingiriisku daryeelayso oo maxay ahayte gurigiisa uu degan yahay oo lacag la siinayo oo aanu werwer qabin, ayuu markuu kula hadlaba haddana Mawluudo waxa uu ka sheekeeyaa waxay ahayd dalkii iyo xaaladdu siday tahay. Waaba ka dee kule marka markii nabad la isu diiday, dadkii wada dayacmeen, dagaal lagu jiro, dayac lagu jiro, kuwii dalka gudihiisa joogana dagaal bay iskala soo horjeedaan buu leeyahay, kuwii dabadda joogana qaxootinimo iyo baryo iyo caydh buu ku jiraan. Marka waxaan kan la siinayo iyo daryeelkan la siinayo nimay u dhadhamayeenba maahayn, uma muuqan runta markaan kuu sheego. Oo isaga waxaa kaga weynayd dalkiisii iyo xaafaddiisii Bilaaja Carab inuu ku noolaado meeshuu doonayo si nabada uu ku mari karo. Taa markuu waayena dee qaxootinimadii uu ka deeriyey oo uu sheegay siday tahay ayuu iskaga noolaa oo uu ilaa uu ku dhintay maalintii dhowato, Ilaahay ha u naxariistee. Marka runta markaan kuu sheego, anigu ninka wadaniyadiisa qof aan la barbar dhigi karo dadkii abwaaniinta ahaa ama fankaba ku jiray, yani siday u dhibaysay, qof anigu aan ku qiyaasi karo ama aan maxaa to meel la dhigi karo runtii ma garanayo, Mawludow.
Waayo Siciid, gabagabadii waan joognaa. Axmed, Allah naxariistee, wuxuu ugu dambeeyey dad badan oo magac ku lahaa, tiir iyo udub dhexaadna u ahaa fanka Soomaaliyeed oo geeriyooday dhowrkii sano ugu dambeeyey, inkastoo dad badan ay jireen sanooyin hore geeriyooday. Marka saamaynta arrintaas ay ku yeelanaysa fankii, muddo aad fanka ku dhex yani ka warqabtay oo dee fanaaniin aad wareysatay, abwaano aad wareysatay, warbaahinta iyo Soomaalidana aad baad u taqaana dhaqankeeda iyo siyaasaddeeda iyo arrimaha bulshada. Marka waa tiir baxay dabcan, laakiin saamaynta arrintaas ay yeelan karto iyo dadkaas waxa bedeli kara, Siciido, maxaad isdhihi kartaa?
De imika fanba ma jiro, wax aan fan ku tilmaami karaa ma jiro. Fanku waxyaabaha uu hore ugu maray wakhtiyada hore waxay ahayd, ama lixdanaadkii ha ahaato ama toddobaatanaadkii ama siddeetanaadkiiba, waxyaaba horta fanku hore ugu maray wuxuu ahaa masraxiyad. Masrax baa laga dhigi jiray, waxaa la dhigi jiray riwaayado. Riwaayadahaasi waxay soo kordhin jireen, waxay ka hadli jireen nolosha wadciga markaasi jira, wax kastaba ahaato, ama dhaqan ama dhaqaale ama siyaasad, mid kastaba hakasi riwaayaddaasi ha ka warramayse. Waad ogeydoo riwaayadu heerkii ay gaadheen dad baa lagu xidhay oo Hadraawi ka mid ahaa, Cabdiqays ka mid ahaayo, yacni dad badan baa lagu xidhxidhay oo magaranaysaa noloshoodii iyo dhalinyaro fara badanba oo kaleeto. Marka waxaad gaadhaysa heerka in tarjumaado kaleeto mararka qaarkood fanka loo samayn jiray. Wuxuu yidhi marka Soomaalida waxay ku mahmahdaa Soomaaligu waa mergi, laakiin Hadraawi wuxuu yidhi af Soomaaligu mergi maayo, dadkaa mergiya buu yidhi. Hadalkii si aadan u dhigin adigu ama aadan ula jeedin bay u dhigayaan buu yidhi. Marka merginimadu halkaasay ka imanaysaa. Marka haddaan kuu weydi su-aashaada dib ugu noqdo, Mawlidow, anigu hadda dee laba saddex qof un baan tirin karaa dadka nool oo dadkii suugaanta iyo dhaqanka iyo kor u qaaday ee meel sare gaadhsiiyey. Waxaan u malaynayaa wax yar yar baa ka nool. Maalin dhoweyto nin baa soo dhigay, waxaan u malaya Axmed Cali Cigaalna ka mid buu ahaa, dad badan baa soo dhigay. Waxay soo dhigeen riwaayado. Markii riwaayadihii beri ikhtiyadaasi la dhigi jiray way badnaayeen, riwaayado badan bay ahayn. Ma rabo inaan mid iyo labo iyo qofkii sameeyey toona magacaabee. Markaasuu wuxuu dhigaya, wuxuu oranaya hees riwaayadaasi hebel baa sameeyey, heesaha waxaa qaadayay oo ka mid ahaa hebel hebel, ma hebel baa sameeyey, Ilaahay ha u naxariistee. Ninka atooraha riwaayadda matilaya wuxuu ahaa hebel oo heestaa iyo heestaa qaaday, Ilaahay ha u naxariisto. Riwaayadda waxaa kaloo ku jirtay heblaayo Oo iyaduna gabadha atrishada ahayd ama filimka wax ka dhigaysay ahayd oo heesaha qaadaysay, iyadana Ilaahay ha u naxariisto. Hebel hebel naxarkuu sameeyey, Ilaahay ha u naxariisto. Hebel hebel jilaabuu ahaayo dadka qoslinaya, Ilaahay ha u naxariisto. Markaa saddex afar riwaayadood baa la soo dhigay Facebook oo aan akhriyey oo hees walba la tiriyey. Waxaan u malaynayaa mid iyo laba ayaa qof ka noolaayeen, Xasan Aadan Samatar iyo Cabdulqaadir Juba intaan maree karaynayo. Gabdhaha wax ka noolba garan maayo, Maryan Mursal baan u malaynayaa iyo Khadiijo Qalanjo iyo dad yarunbaa iyagana ka nool, magaranaysaa, runtii ayaa iyaguna jira. Marka waxa weeye Hibo Maxamed baa iyaduna, magaranaysaa, dalka Maraykanka joogta. Marka waxa weeye dadkii iyo kaahash. Marka dadku waxa weeye dadkii, Mawlidow, haddaad soo qaado inina waba de intaa gabowday oo imika riwaayado iyo u diyaaraba maaha oo waa iska cibaadaystaan oo tusbaxooday sitaan oo maxaa ahayd, Qamar baan arkaya maalin dhowto, Qamar Harawo oo la wareysanaayo oo tusbax 100 ah, boqolka waa ka weynaa kuwa dhowrka boqol ahoo sidaa loo jiido ah rogrogaysay, waana la wareysanayay. Marka inada cibaadada iyo xagga Ilaahay bay isaga jeensteen, inina waaba iska dao imika waaba xanuun iyo iskaga jiraan oo magaranaysaa sariirta iska saaran yihiin, inina waa iska magaranaysaa waa iskaga fogaato, dee wax la qabtaa ma jirto. Wixii ka dambeeyena cidi waxa ma samayn. Marka fankii heerkii uu gaadhay, dardartii uu gaadhay, ama Soomaaliya oo dhan ba dee meeshii ay gaadhay waa finish, maanta waxba kama taagna. Muludow, nin nooloo dee imika wax isku dadayaa waa jiraan, laakiin wixii fanka kor u qaadayey ama maxaa ahayd to iyo suugaantaba maanta meeshii waa ka baxeen oo ay ugu weynaayeen riwaayadihii iyo masraxiyadihii iyo wixii la samayn jiray. Marka hees qof sameeyaa inta badan way iska jirtaa. Gabayadii baa ka mid ah, maaha dhinacaas oo keliya ka eegin. Gabayadii waayadaa la tirin jiray, imika gabayada waxaa laga gabyaa waa qabiil, annagoo reer qabiil oo nin qabiil oo qabiil kale u gabyaya oo u faanaya ama dagaal ku faanaya. Wax lagu faanaa waa maanta dagaal iyo adduunkii horaa looga maray, waa laga tegey. Maxay ahayd toy, waxaasaa imika dadka ku warwareegayaan. Marka ma dhegeysto anu gabayada imika, runtii ma dhegeysto oo dee maba dhegeysan karaysid. Dee nin qabiil ka hadlaya maxaad ka dhegeysa? Dad baa isoo dirdira gabayo, markaan beedka ugu horeeya dhegeysto, markuu wuxuu u jeedo baan iska waa delete gareeya, waa tuuraa. Marka de waxaasi ma aha, ma garanaysa. Berigii hore qabyaaladii hore waa jirteen oo raggii hore Islaan Carabi iyo raggii ma garanaysaa jiray waa ka gabyi jireen de qabyaaladda, laakiin de qabyaalad bay ahayd wanaagsan oo asturan oo micna samaynaysay bay ahayd iyo dhaqankaba marka laga hadlaayo. Marka Ilaahay ha u naxariisto, sida dadkaasi u dhinteen ayaan u malaynayaa ayuu qarqarka qabriga u saaran yahay dhaqankii iyo suugaantii iyo fankii Soomaalida isaga ku dhisuba.
Waa yahay Siciid, waa mawduuca aad u ballaaran oo hal barnaamij aan ugu soo koobi karin, laakiin intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Aad iyo aad baan, Siciid, kugu mahad celinaya waktigaaga. Dhammaan fanaaniintaas iyo abwaanintaas iyo dadkaa Soomaaliyeed ee runtii dhiirigelinta iyo wadaninimada iyo qiirada dadka Soomaaliyeed ku beeri jirayna, Ilaahay ha u naxariisto. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii. Daawadayaashana way mahadsan yihiin, Siciidna aad iyo aad buu mahadsan yahay.
Waa mahadsantahay Mawlid, aadaa mudan.